Wareegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggaas ayuu masjidkiisii ku dhisay. Waa khalaas, masaajidkii waa buuxsamay, laakiin salaadaha habkee la iskuu yeedhi waa la garan waayey. Nebigu asxaabtu la tashaday markay wakhtigii uu salaada u gaadho, maxaan samaynaa? Qaar baa waxay dhaheen naaquusan qaadno, qaar baa waxay dhaheen bahlan garaacno, qaar baa waxay dhaheen qiiqan shidno. Maya, nebigu waxaasoo dhan calayhi salaatu wasalaam u kaadiyey buu lahaa. Saxaabi la yidhahda Cabdilaahi ibnu Zayd ayaa waxaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, riyadii baa xalay la igu yimid. Waxaa isoo maray nin dhar akhtara xidhan oo naaquus wata, mahalla afuuf gacantiisa ku wata. Markaasaa waxaan ku idhi: Yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahayow, bal naaquuskan naga iibi, carbuunkan ama baalkan la afuufo naga iibi. Markaasaa waxa igu yidhi: Wamaa tasnacu bihi? Maxaad ku samayn? Markaasaa waxaan ku idhi: Salaadda markay gaadho ayaa iskugu yeedhay. Wuu ku fikirayaa, markay salaaddu gaadho sidaan iskugu yeedhi. Wuu ku seexday, wuu ku riyooday. Kadibna waxaan markay salaaddu ay gaadhaan iskugu yeedhi lahayn, waan afuufi lahayn dadku, salaaddii baa gaadhaa la odhan lahaa. Waxuu igu yidhi: Afalaa adulluka calaa khayri min dalik? Arrintaa arrin ka wanaagsan oo ka khayr badan ma kuu sheega? Haa baan idhi. Waxaad samaysaan Allaahu akbar, Allah. Aadaankii ayuu baray, aadaankii siduu yahay ayuu xafidsiiyey. Markii hurdadii uu ka soo toosuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, sidaasaan ka soo xafiday ninkii." Nebigu waxa uu yidhi: "Innahaa la ru'ya xaq in sha Allah, waa riyo xaqiiqo ah oo dhaba. Kac, Bilaal u tag, bar, ha u aadaama sidaa, fa innahu andaa sawtan mink, isagaa kaa cod weyn oo kaa cod macaan. Bilaal xafidsi," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal wuu cod macaanaa radia allaahu canh. Bilaal wuxuu ahaa ninkii shalay la garaacayay ee axadun axad lahaa weeyaan. Maanta waa inuu Allahu akbar, Allahu akbar waa inuu yidhaahdo. Bilaal radia allaahu canh ayaa la xafidsiiyey aadaankii: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxameda rasuul. Wuu cod macaanaa. Sidaa awgeed waxay culimmadu ay leeyihiin ninka mu'adinka ah waa inuu noqdo nin cod macaan oo dadka soo jiita oo xuruufta saan u soo saaraya waa inuu noqdo oo dadka oo dhan soo jiidanayo, Allahu akbar, salaadda dadka ugu yeedhaya. Bilaal radia allaahu canh meel saruu koro, markaasuu ku dhuftay aadaankii, Allahu akbar. Cumar ibnu Khataab baa maqlay aadaankii, isagoo oo ordaya oo maradii jiidaya ayuu soo baxay Cumar. Markaasaa waxaa nebigu u yimid: "Yaa nabiy Allah, waaladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq ugu soo diray baan ku dhaartay," buu yidhi, "laqad ra'aytu mila aladii ra'aa." Kaas uu arkay umaanna arkay. Xalaa la ii yimid, ninbaa isoo maray laba dhar oo akhtara xidhan. Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Sidaa u aadaama, Allaahu akbar, Allaahu akbar, sidaa u aadaama." Sidaa uu sheegaya nebi Allow ayaan arkay anna. Nebigu waxa uu yidhi: "Falilaahi alxamdu calaa dalik, Ilaahay baa ku mahadsan." Aadaankii khalaas, aadaankiina waa la sharciyey, habkii laysku aadaamayey waa la bartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas ayuu bilaabay in dadkii loo aadaamo, masaajidkii la iskugu yimaado, salaadihii lagu tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta labaad uu istaagay ma taqaanaa? Waa almu'aakhaat bayna almuslimiin, inuu muslimiintan uu walaalaysiiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad baa muhaajiriina oo xoolahoogii iyo guryahoogii iyo sharaftoodii iyo wax walba ka yimid, walaalahood ba u yimaadeen, reer Madiina u yimaadeen, ansaartiiba u yimaadeen. Nebigu waa walaalaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina tabawwa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Ilaahay waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ee sii diyaariyey, waxay sii diyaariyeen daartii Madiinay sii diyaariyeen, guryahoogii bay sii diyaariyeen, iimaankiina way sii diyaariyeen. Waxay jecel yihiin muhaajiriinta u imanaysa ayay jecel yihiin. Nebigu waa walaalaysiiye, wuxuu idhi: mid labalaba u walaalooba, mid muhaajira iyo mid ansaar ha walaaloobaan. La heli maayo nin faqiira oo meelaha taagan, mid iyo mid baa lagu darayaa saxaabtii ridwaanullaahi calayhim, mid iyo mid baa la raacinayaa, gurigiisu ka cunaya, wuu la noolaanaya, wuu ka warhaynaya, way wala nool yihiin, shaqadu baraya. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga hortegay shaqa li'idii.
Muhaajiriinta dhexdoodana culammada qaarkood waxa wuu walaalaysiiyey nebigu. Muhaajiriintii iyo ansaartiina wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo gaarsiiyey nebigu, waxa uu yidhi way waad isdhaxashaan, walaalnimo dhaxalnimo gaadhaysa. Hadduu dhinto walaalkii uu dhaxlaya isagu xoolihiisi iyo wixiisii o dhan uu qaadanayo. Ilaahay markii dambe nebiga ku soo dejiyey wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, dadka qaraabada ee raximka isku ah kuwaasaa dhaxalka u awla ah, kuwa kale waa dar Ilaahay bay walaala ku yihiin, laakiin dhaxalka waa laga joojiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ka maydhay casabiyadii iyo qabaliyadii iyo xumaantii iyo dadkii iswala haystay oo dhan waxay noqdeen dad walaalo oo isjecel ayay noqdeen. Nebi Maxamed baa gebigood aabba u ah calayhi salaatu wasalaam, isagaa mucallin u ah, isagaa imaam u ah, isagaa hogaamiye ah. Nebigaa lagu wala dayanayaa calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay ka gaadhay walaalnimadu inuu qofku yidhaahdo haweenaydayda laba haweenaan leeyahay, midaan kuu furo, mid dooro. Nebigu waxa uu walaalaysiiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic ayuu nebigu walaalaysiiyey. Sacad ayaa Cabdiraxmaan ku yidhi, walaal, innii akharu alansaari maalan, ansaar waxaan ka mid ahay reer Madiina kuwa ugu lacagta badan ayaan ka mid ahay. Maalkayga labaan u qaybini, qayb adu qaado, qaybna anaa qaadan. Laba haweenana waan qabaa, eeg ta quruxda badan ee ku cajabgelisa han kuu fura ee walaal, markay ciddada ka baxdo guurso. Waxa uu ku yidhi, baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo ahalkaagaba. Yaa akhi, walaalkayow, bes suuqiinu waa xaggee? Itus seed u shaqaysataan, habkeed u ganacsataan, habkee waxay bar, xaggee suuqu ku yaalaa, habkee see wax u socdaan. Markaasuu kaxeeyo suuqa ayuu baray reer Banu Qaynuqaac. Cabdiraxmaan wuu dhaqaaqay isaguna, alyad alculya khayru min alyad sufla buu nebigu baray. Yacni qofka sadaqaysanaya, qofka sadaqada bixinaya, qof waxaa khayr badan qofka sadaqada bixinaya. Waa inaad ka saraysid, inaad dadka u baahatid maaha, waa inaad shaqaysatid. Taasuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Inuu muhaajir walba ninka ansaariga qacanta hoos dhigto oo culays ay noloshu noqoto nebigu ma doonayo. Wuxuu doonayaa nebigu inuu mid walba isku filnaado, uu shaqaysto ayuu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuqay bar buu yidhi, suuqii buu tusay reer Banu Qaynuqaac, xaggaa laga shaqaystaa, waxaana lagu shaqaystaa. Waa dhaqaaqay radia allaahu canh. Tijaaradana nin xariif u ahaa, aad u ganacsi yaqaana, wuu shaqaystay ilaa Ilaahay u barakeeyey xoolihiisii radia allaahu canh. Nebigaa arkay maalin isaga oo cadar udgoon uu ka socdo, oo bahal yaro marka safra la odhanayo, marka la guursado la soo marsan jiray ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi, Muhayim, ha maxaa jira? Waxbaa jira maanta, maxaa jira buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, nebi Allow, tasawajtu, waan guursaday, faqiir ma yihi, khalaas ma baahni nebi Allow, sidaasaad noo walaalaysid nebi Allow, waan isku filnaaday nebi Allow, waan shaqaystay nebi Allow, waan guursaday rasuulkii Ilaahayow. Nebigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalam. Wuxuu ku yidhi, maxaad sadaaq iyo meher maxaad dhiibtay? Wuxuu yidhi, nawaad oo dahaba ayaan dhiibay. Ansaartii baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, walaalahay ree Maka muhaajiriinta waxaan doonaynaa inaad noo qaybisid timirta. Madiina timir badan baa ka baxda, timirta rasuul Allah noo qaybi, muhaajiriintana qaar sii, ansaartana qaar sii. Nebigu waxa uu yidhi may, may buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxay dhahaan, nebi Allow, iyakuna ha ka shaqeeyaan, annakuna mudhaha ayaan la qaybsamaynaa. Yacni iyakuna ha shaqeeyan, annakuna timirtii baan leenahay, geedihii badh iyo badh baan kala qaadanaynaa. Waayahay bay yidhahdeen, waan aqbalnay, waan addeecnay arrintaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ka aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku dayayey in uu walaalnimada dhexdooda uu adkeeyo mar walba ayuu nebigu isku dayayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid nebiga nin, markaasaa waxa uu ku yidhi, nebi Allow, ayu lislaami khayr? Islaamka iyo diinka islaamka Maxaa ugu wanaagsan, rasuulkii Ilaahayow, oo ugu khayr badan? Nebigu waxa uu ku yidhi: tutcimu aطacaam, cuntadaad quudin, wa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, dadkana waad salaami kaad garanaysid iyo kaad garanaynba, labada waad salaami. Waa dowladda islaamka, dadku muslimiin bay wala yihiin intooda badan, waad wala salaami buu nebigu yidhi. Qof alla qofkii baahan waxbaad siin. U fiirso nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu dhexdooda uga warhayo, siduu isku jeclaysiinayo, siduu faqriga iyo xumaanta iyo ula dagaalamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Salaam baa waxa uu yidhi, nebigu markii uu Madiine u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid, waan eegay buu yidhi nebiga wejigiis. Ninkan waa yahuudi, weli ma soo islaami. Nebiga wejigiisaan eegay buu yidhi, markaasaan waxaan gartay siduu u dhalaalayo, siduu u iftiimayo, runta siduu u sheegayo. Anna wajhahu laysa biwajhi kadaab, nin beenaala ah wejigiisa inuunan lahayn baan arkay. Nin wax rabbaynaya oo xaqiiqada sheegaya oo dowlad dhisi karaya inuu yahay ayaan gartay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, waxaan maqlay buu yidhi oo isoo jiitay isaga oo leh: ayuha annaas, dadku nebigu dadku la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu acaam, cuntada quudiya oo dadka siiya, wasilu larxaam, qaraabadiina xidhiidhiya, wasalluu bileyl, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, iyakoo ay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi ayaa nabadgelye ku gelaysaan. Muxuu nebigu dadka ugu yeedhayaa? Inay salaamta ay faafiyaan, in ay cuntada ay dadka siiyaan, qaraabada in la xidhiidhiyo, habeenkiina in la tukado. Markaasaan idhi buu yidhi: Allah, makaarim alakhlaaq, dabeecadaha kuwa ugu wanaagsan, akhlaaqda kuwa ugu fiican dabeecadda ayuu ugu yeedhaya. Wallaahi ninkani run buu sheegaya. Waxaan maqlay nebigu waxa uu lahaa: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, janno ma gelayo ninka jaarkiisu ay ka badbaadi waayaan sharkiis, ninka jaarkiisa dhiba, jaarkiisa ku xun. Nebigu waxa uu yidhi jannada ma gelayo kaasi calayhi salaatu wasalaam. Jaarkii buu nebigu xataa isjeclaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabtu waxa weeyaan qofka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo qacantiisa ay ka badbaadaan, kaasaa muslima. Ka dadka dhibaacaaya kaasi muslimna afku ka sheeganaya, laakiin muslim dhaba ma ah. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaan dhaba heli maayo, rumayni maayo ilaa uu la jeclaanaya walaalihii waxa uu naftiisa ula jecel yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu isku jeclaysiinayey. Waxa uu lahaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muslimiintu waxay isku yihiin sa dhismahaasoo kale, dhismaha jaajuurba jaajuur buu sii adkaynaya, isku qabanaya. Muslimiintu saasay isku yihiin, way iska warhayaan. Hadday jidhkaaga ay xubini xanuunsato, inta kale habeenkaa xumad iyo soo jeed iyo garaac iyo ayaa sidaasay isku yihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu lahaa: laa tabaaqadu, ha isku cadhoonina, walaa taxaasadu, ha isxisdina, walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina, ha isku xanaaqina. Addoommo Ilaahay oo walaala noqda. Uma bannaana qof muslima inuu ka tago walaalkii muslimka 3 cisho wax ka badan, inuu u xanaaqo, ka cadhoodo ma aha. Nebigu ma doonayo cadowga inuu meel ka soo galo, intay isku cadhcadhoodaan oo sida maanta jirto oo kale dadka xiqdi iyo xumaan iyo waxbaa la isku wala hayaa. Nebigu taasuu maydhayaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man kaana fii xaajati akhiih kaana Allaahu fii xaajatih. Ninka arrimaha walaalkii ka shaqeeya, Ilaahay arrimihiisu ka shaqeeya. Man faraja can muslim kurba, qofkii muslim dhibaato iyo arrin saarnay uu ka warwarayay kurbo ninka ka fayda buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana wuxuu ka faydaa kurbaadka qiyaamaha iyo dhibaatada qiyaamaha ayuu Ilaahay ka faydaa. Waman satara musliman, qofkii muslim astura, dhar siiya, ceebtiisa astura, Ilaahay wuxuu asturayaa isagana maalinka qiyaamaha. Nebigu waxa uu lahaa: irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Dada u naxariista dadka dhulka arlada kor taagan, u naxariista, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo khayr oo dhan baad helaysaan oo inay naxariista.
Nebigu waxa uu lahaa: laysa almu'minu bialadii yashbac wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Muslin ma aha buu nebigu lahaa, mu'min dhaba ma aha qofka dharagsan isagu jaarkiisuna uu gaajoonayo, jaarkiisuna uu gaajoonayo ma aha buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu suu ula dagaalamaya u fiirso, gaajada iyo faqriga iyo wax walba nebigu waa la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. In la iscaayo nebigu muxuu ka yidhi? Sibaabu lmu'mini fusuuq wa qitaaluhu kufr. Nin muslima inaad caydid waa faasiqnimo, inaad la dagaalantidna waa gaalnimo. Taasuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ummaddiisa sidaa u rabaynaya oo sidaa u barbaarinaya ayaa haddana nebigu intaa wuu dhex socdaa, wuu ka warhayaa, wuu og yahay duruuftooda. Kooga liita wuu la socdaa, kooga dhibaataysan wuu la kaftamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu kaxaynayaa, ka baahan meel buu geynayaa, ka warhayaa. Maalin baa nebigu waxa uu soo maray Suhayb Arruumi oo isha